Lamaanayo laba naf qaybsile talo geed kulaashe. Adiga islumiyo isuloogay cadowgoo libintaadisiiye. Waadiga seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadiga seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda dunyada ruxna laasan maaye. Maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda dunyada ruxna laasan maaye. Maxaa
Waay, maxaa luray naftaadii? Anuu siyaasi mahi, laakiin saxafi baan ahay. Laakiin dee I know wixii dhacay oo dhan baan ogahay. Baashu say u soconayso, siday ahayd shalay, maalmuhu waa isku egi. Waayo wiig walba dee wax kusoo marta soo Isniin maaha. Isniin, wiig walba Isniin iyo Jimco iyo Arbaca iyo Khamiis waad ku aragta. Siyaasadeennuna waa tan, waxba isma bedelaan, magacyadu baa isbedelaan. Shalay Siraayuu ahaa, darad wuxuu ahaa Riyaale, maanta waa Muuse, ka ka dambeeya eeg, magacyadu baa isbedelaan, laakiin siyaasaddeena isma bedesho. Haddii la iskarabsanayo iyo haddii saddex xusbi la yahay iyo haddii urur kale ka dhex dhalanayo xusbi ismoodayo, waxba isma bedelaan. Laakiin maxaa isbedelaa? Fursadaha isbedelaa sida loo kala shaqaysto. Maxaan san u leeyahay? Maa caawada aynu hadlaynay idaacaddaasi baxaysa Radio Rusheeg maalin ay uga xun tahay xusbiga Waddaniga ma jirto. Emotionally sidaa Xirsi uga dhacay kursiga waxaad garab dhigtaan Maxamuud Xaashiyo, muxuu ahaa, Cabdi Xaashiyo adeerkayo, markii isaguna ictiraafka yeeshay kursiga ka dhacay, mikrafoon ka dhacay, because reality-gii baa hor yimid. Odagii la dhacay, kursigiisii la tegey, meesha la sii kala shaqaystay. Xusbigii Waddani ahaa caawa waxay u tahay habeen madow ee taariikh mugdiya. Nimankii waxaa ka shaqeynaya isla gudahooda, laakiin dhinaca kale xukuumadda iyo xusbiga Kulmiyaha iyaga waxaa u baxaysaa heesihii ka nasta iyo maseexanaya u baxaysa, iyagoo ka nasteen xeer lagu dhibay iyo buur la koray iyo waayo xusbigii laftiisa iyagaa khilaafaadkii ay xaggan kula jireen iyo culayska iyagiiba haddar isa saaray. Markaa Kulmiya caawa wuu nasanaya. Allow yaa ogaadaa Musabixi iyo Maxamed Kaahin iyo hogaamiyaashii Kulmiye? Allow yaa ogaada caawa? Allow dhinaca kale yaa ogaada? Allow yaa habeen qura uurkaaga qalo oo qurumaha ku loolama midhagarta uqa? Allow yaa dhinacii kale ogaada? Anigii barnaamijka qaybtiisa hore idiin sheegayay, Ibraahim Mahdi Buubaa muxuu yidhi? Xisbiga Waddani la yidhaahdo politically Ilaahay baa mid meel kaga xidhay inay sii faa'iidaystaan oo sii shaqaystaan bay ahayd. Intuu kaasi xidhnaana mid kale haddana u sii xidhnaayeen oo Maxamuud Xaashiya bay hoteelku sii xidhnaayeen. Dee hoteeladii bay haddana isugu galeen. Haddana iyaga soo socda hoteeladaa la isku qabsanaya. Xirsineed dib u tegi maayo hotel Maamuus, xafiiskiina wuu la soo guuri doonaayo. Ani meel igu qora, hadduu Jigjiga meel aan ahayn xusbiga Waddani xafiiskiisa ka furi waayo, waxaad ii sheegaa ben wey ee caruur shiida Xirsitaagu maayo. Mar haddii maxkamadiyo meelaha la isla geliyay ila haddana waa la xisaabtamaya. Dabeetana laba garab bay noqon doonaa: garab Niyo Hargeysa fadhiya, hotel Maamuus kafee ku caba, iyo garab Xirsi soo raaco oo iyaguna xafiis kala furta. Rabadaan tana lasoo kala soomo, dabeetana maxkamadda la isla aado. Waayo Xirsiis wax fudud ugamuu dhicin kursiga ee mikrofoonka hortiisa umuu gelgelanay. Xaggaasuu eegay guddidii Garxajis, gacanta kuma hayo. Xaggaasuu eegay isbahaysigii loo sheegay, gacanta kuma hayo. Xaggaasuu eegay odagii Cabdiraxmaan baa Agmadow. Xaggan kaluu eegay, wixiiba waayay. Wixii loo sheegay dhaqaalaha lagaga qaaday ee la yidhi waanu sii shaqaynay oo xusbigu waa sii kicinay oo xeerkiina waxaynu ku maxlalaynaa mudaharaad yar baynu samaynayna. Markay saddex dhintaan xeerkii waynu noo sii daynaya, odaygiina waynu ku sii riixaynaa, Kulmiyana waynu gowracayna.
Isagii baa la gowracay. Adeeg baasha siyaasadda la yidhahdaa waa political dangerous game. Political is dangerous game. Ma aha wax laysku cafiyo. Reer Kulmiyana heestaasa u baxaysa caawa.
Naftaydu naftay jeclayd kanaa hawilay ee tahay nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa. Niyadu way faraxsanto, waxaan ka nastaa badnaa, waxaan ka nastaa badnaa iga nuxurkiisa iyo niyadu way faraxsanto, waxaan ka nastaa badnaa, waxaan ka nastaa.
Qaybtiisa hore idaacadda Radio Rusheeg waxaynu kusoo gabagabanaynaa, waxaynu leenahay geemkii siyaasadda ee Somaliland waa lagu kala adkaaday. Xirsi Cali Xaaji Xasan idaacadda waxay leedahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii aad fashay ee aad samaysay iyo ficilkaagii baad haysaa faa'iidadiisii. Buraan hadimaha qodin ku dhici doontee mooyaane. In badan baad isku dayday inaad siyaasadda Somaliland ka dhex muuqato, laakiin intaad maqnayd baa lagaa shaqaystay. Waxaan idinkaga tegayaa, waxaan idin leeyahay idaacadda barnaamijka sii sheergaray. Maxaa ugu jirtaa?